Guuleed Yare, soo dhawow.
Waa dhawaa baa.
Su-aal baan doonayna ku weydiiyo.
Diyaar waa.
Guuleeda, su-aasha ku weydiina waxaa odhanaysaa: xidigta calanka Soomaaliya dhexda kaga taallaa maxay ka turjumaysaa?
Waa caddaan, waana calan.
Waa caddaan, waan ogahay. Markaa xidigtu maxay ka turjumaysaa? Maxay tahay? Maxaa looga jeedaa?
Liindhanaanaa laga wadaa maleyna.
Liindhanaan xidig weeye, xidig liindhanaan maaha.
Liindhanaanaan lii sheegay, abtigay sheegay.
Haye.
Ismaac mid laayo.
Cismaan baa kuu sheegay. Cismaan muxuu kugu sheegay?
Ninkaas waxaa nin waxaa waa aswaxyaris oo iska waawaalan. Ani wuxuu dhahay xidigsaas naftirkeed liindhanaan waa u dhahay.
Markaa si kale ma u maqasho?
Haas kale waa maqle.
Haye.
Shaqla baqlaa lahaa.
Haye. Xidigtaa markaa liindhanaanta waxay u taagantay ma garanaysa. Aad baad u mahadsanta.
Waa mahadsanta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Ani Amiina leedhaha.
Aminow, soo dhawow. Su-aasha ku dhinaca odhanaysaa: calanka buluugga xidigta xagga dhexe kaga taala caddaanka ah maxaa looga jeedaa?
Maxaa looga jeedaa? Waa micisi dalka dhanaa wada buluug eebe.
Haye. Caddaanka xidigta maxaa looga jeedaa, caddaanta?
Caddaanta xidigta nacabkaa lagu jibiyaano.
Nacab, nacabku waayo?
Waxay anaga gaaladaa lagu jibiyaa macnaha.
Maya, nacabkiyo gaalada baa lagu jabiyo, waa run, waa astaanteenii Soomaaliyeed, laakiin maxaa laga wadaa?
Calankeena, calanka dadka dhanaa laga wadaa, waayo micisi Galmudugaa noo surtuma calankaas.
Yaa?
Calankaas Galmudugaa noo keentay.
Galmudug baa idiin keentay. Galmudug ha keento, laakiin calanka xidigta caddaanka dhexda kaga taala maxaa laga wadaa?
Ama mas ku dhex jiraa.
Ma garanaysid maya?
Dhexdaas ujeedid ama mas ku dhex jiraa waa yaabadhaadhe.
Maya, xidigta ku sawiran maaragta caddaanka.
Aa, oo afarta gees mo xidigaha oo kor amay ka imaadeen meesha ka dhex galeen.
Afarta gees way ka yaraa badan tahay. Maxaad u malaynaysaa inay tahay?
Bambo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay.
Adaa kaa badan.
Soo dhawo walaal.
Waa dhawaa, qorxee.
Mrs Kushkush.
Hee.
Kushkush iyo Cambiya ismaandhay sidaa u fadhiya. Ii soo dhawo, waraysi.
Waa dhawaa, qorxee, xaaladda ka waran?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Su-aashan maanta ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, aad uga fiirso: xidigta calanka buluugga dhexda kaga taallaa maxay ka turjumaysaa?
Maxaa dhahday?
Xidigta calanka buluugga dhexda kaga taallaa maxay ka turjumaysaa?
Buluugee?
Calanka.
Calanka buluugee? Haa, maasha Allah, maanta wax fiicanaa keentay. Calanka buluugee, waaw, calanka buluugee horta wuxuu ka turjumaa inaanaa Soomaali, inaanaa dad qaranka ku fiican oo Soomaali meel walba ku fiican. Mid kale ee maxaa ku dhahaya, calanka xidigta ku dhex taalo waa horta astaan, astaan ayadoo shan shan xabo waay, moogtahay? Hal xabo horta waa nin, hal xidig, hal gees aa dhehe, maadaama oo shan far leeyahay xidig oo xidigta calanka buluug ku yaasha oo yahay oo calan Soomaalina oo yahay. Afarna waa dumar, halna waa hal kaloo xidigana waa ninka ragga. Soo marka halka xidig oo ninka ah wuxuu u dhexeeyaa afartaas naag.
Markaa waa maxay halka xidiga iyo afarta dumara? Waxaad noo kala sheegtaa afarta naagood iyo ninka, noo kala sheeg.
Afarta naagood Iyo ninka, okay, anaa kuu sharaxaayo.
iyo ninka.
Maxaa ku dhahaye, hal xidig, hal xabo waa nin, afarta kalena waa dumar, moogtahay? Halkaas nin wuxuu u dhexeeyaa afartaas dumar. Soo marka wuxuu astaan ku yahay maadaama Soomaalida dad qaran yihiin, ay dad maxaa ku dhaha asal yihiin, dad dhaqan wanaagsan ay yihiin, taas waxay ku cadaynaysaa ninka ragga in afar naag loo ogol yahay.
Afar naag in loo ogolyahay ninka. Marka ninka iyo Soomaalinimada maxaa iska galay?
Ninkii Soomaalida waxaa iska galay maadaama Soomaalida ay afar naag guursadaan.
Ma Soomaalida afar naag guursata mise Islaamka oo dhan?
Islaamka oo dhan, laakiin Soomaalida caan ku eh. Faxan farac waa, moogta, abka ab waa abka abay ka imaatay. Marka dadka calankaas oo xidigtaas oo soo hindhisaa ka mid ahay.
Waxaad anaga nooga sheekaysaa, aad baad u mahadsan tahay, ninka iyo afarta naagood naga dabagey.
Ninkii afarta naagood maa la yaaban tahay? Weligaa maqlin miya?
Ma maqlin.
Ninka waa hal gees.
Maya, ninku waa kuma? Eeg, shantaa ninku halkuu kaga yaalla, afarta dumarina halkay ku yaalli?
Afarta dumara waxay ku yaalaan labada gees iyo labada gees ay ku kala yaalaan.
Maya, geesaska iska daa. Xudugtu waa shan, soo maaha? Shantaa halkuu ninku halkuu ka joogaa? Soomaali xaguu ka joogaa ninku? Afarta dumarina xaggay joogaan?
Afarta dumara waxay joogaan ninka hareerihiisa, geesihiisa. Asigana geesuu ka taagan yahay, marna dhexduu galaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ninka afarta naagood halkay ku nool yihiin? Waa halkay kala yihiin afar shanta Soomaaliyeed? Ninka Soomaaliga ah waa halkeebuu ku calaamadsan yahay? Afarta dumarina halkeebay ku calaamadsan yihiin?
Ninka afarta dumar iyo ninka xagee ku calaamaysan yihiin? Horta bahweynta Etoobiya waa bahayartane, midda ku xigta maxaa la?
Midhka weyn waa Etoobiya.
Aa, bahweynta waa Etoobiya. Ninkii qabana waa soo maxaa ku dhahay, waa Muqdisho.
Marka ninka la raadinaya waa ninka Muqdisho jooga.
Ninka Muqdisho joogo.
Afarta kale ee haddaba dumarkaa baa la doonaya, mid waa Etoobiya, saddexda kalena?
Mid waa Etoobiya soomaa, midna waa Hargeysa.
Hargeysana waa markaa taas miweyntii baad Hargeysana.
Hargeysa waa minyartii.
Miyaradii.
Haa.
Haye.
Midda kalena waxay joogtaa ii sheeg, maxaa la dhahay, Kismaayo.
Laba, saddex baan kaa haya, midh baa dhiman.
Saddex soo igama haysid, hal bisaa kuu hartay soo maahan? Halka kale waxay joogtaa Jabuuti.
Jabuuti.
Haa.
Warka waa Jabuuti iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho.
Ninka Muqdisho joogo.
Midh baa weli kugu dhiman.
Ma ii harsano. Ninka waa Muqdisho, bahweynta waa Etoobiya, bahayarta oo minyartana waa Hargeyso, midda kalena waa Kismaayo, tan kalena waa Jabuuti.
Saa ayaa horta adiga ayaa khibradda noocaasa ku siiyey?
Waxa sabankiyaa soo bartay, dadka calankaa soo hindishaana ka mid ahay oo soo aasaasay oo halkaas keenay oo heerkan soo gaarsiiyaa ka mid ahay. Soo marka
Calanka Soomaaliya halkaa lagu aasaasay?
Waxaa lagu aasaasay Muqdisho.
Muqdisho.
Haa.
Saasaa taariikhda ku soo baadhay.
Taariikhda waa soo baaray, maantana soo baarayay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay. Mid weyn iyo afar dumara baad kala sheegtay, cilmi kalaabaad soo kordhiso aan ummadda hore u haynin. Aad baa u mahadsantahay, ku shusheeg.
Waxayga barta.
Aad baa u mahadsantahay. Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaa?
Qarasta manaxe mashakiya mabaqi maquuste, in weynoo magaca mas-uule maanta dee madaxweyne laga dhigo dalkan oo dhan maamuli kara.
Qarastaa maamulaya waddanka.
Qarasta nin weynoo magaca mas-uule maanta dee madaxweyne laga dhigo dalkan oo dhan maamuli kara.
Master Qarasta, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Miro Share. Su-aasha ku weydiina waxaa ka odhanaysaa: xidigta ku taala calanka Soomaaliya ee buluugga maxay u taagantay?
Xidigta waxay u taagan tahay macnaha shanta Soomaaliya u taagan tahay. Marka gobollada dhan markino ilaa Gado waa u taagan tahay, ma fahantaday? Xidigtaas marka dee dadka reer Gadaa sameeyey, marka saasaa ku leeyahay.
Xidigtu markaad igu shanta Soomaaliya u taagtay, shantu waa kuwee?
Shanta waxaa waaye shanta Soomaaliya u taagan tahay ku dhahay xidigta.
Shantu waa kuwama?
Shanta waxaa waaye ani iyo adi iyo kaameramanka iyo dadka macnaha ii sheegna fiirsanaya.
Maya, adiga iyo aniga iyo kameramaanka iyo waxa inta halkaa iska soo dhigto, innaga ma Soomaali bayna garanayso oo dhan?
Ani adi horta maxaa isku nahay?
Soomaali baynu isku nahay.
Soomaali ka soo tag, maxaa isku naadare?
Dee dad islaama bay noo Soomaaliya walaalaa.
Soomaa xidigta marka anigaaba iskale saacaddan waxaa laga bilaabo.
Walaalo, waan isfahanno, khayr laa ku siiye. Xidigta buluugga ee calanka Soomaaliya ku dhex taalla maxaa laga wadaa? Ujeedku muxuu yahay?
Xidigtaas ujeedkeeda wuxuu yahay shanta Soomaaliya u taagan tahay.
Ah, waan kula qaatay. Shantu waayo?
Gees waxaa waay mataqaanaa, gees waxaa waaye ii sheeg xaggaas iyo macnaha Maraykanka Soomaaliya, macnaha waa taqaanaa, xaggaas Maraykanka u taagan tahay, geeskan kaleeto xaggaan iyo Gedi u taagan tahay, shanta meel u kala taagan tahay, ma fahantay? Markii saasa ku leeyahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantay walaal.
Adigaa mudan.
Su-aasha ku weydiinaya master soo dahay waxaa ku odhanaysaa waxbarashadaadi aad iyo aad ugu saabsantay, aad isaga hubso. Su-aasha waxay ku odhanaysaa ku weydiinaya master soo daahay: xidigta calanka buluugga ah ku dhex taalla ee ma garanaysaa caddaanka maxay u taagantay?
Xidigta calanka buluuga dhexda ugu taal, macnaa shanta waxay u taagan tahay laska rabaa miya? Shanta calanka buluuga shanta ku taal laska rabaa. Nin horta maanta kafta kaftan miyaal, maadaama calanka buluuga arrinta gashay, inaad si toos ina waxbarashada muujisaa la rabaa.
Maasha Allah.
Maanta waxbarashadeeda muujinaa. Calanka Soomaaliya shanta, calanka Soomaaliya xidigta ku taal shanta waxay u taagan tahay ku sheegaa. Horta markii hore Soomaali aheen oo macnaha xilligii Aadan Cadde iyo Siyaad Barre iyo Soomaali weyn ay u taagneed, laakiin hadda uma taagna Soomaali weyn. Hadda waxay u taagan tahay ku sheegaa. Horta hadda waxay u taagan tahay shanta maamul goboleed: Banaadir, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle. Waxaas hadda u taagan tahay shanta maamul goboleed oo hadda jirta ay u taagan tahay shanta xidig. Soomaali weyn waa la iskala baxa. Markii laga soo tago ereyga la yidhahdo qabiil, shan xarfuu ka kooban yahay. Ereyga qabiil la yidhahdo shan xarfuu ka kooban yahay. Qabiil, qabiiluu ka kooban yahay. Shanta xidig qabiilay u taagan tahay. Qabiil, musuqmaasuq iyo bala iyo bormogaaday u taagan tahay.
Marka mudaaraadkaas oo dhan maxaad kala doontay shantii calaamad?
Waxaan kala doon shantii Soomaaliya, macnaha dee hadda macnaha hadda.